إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
لن يرى في الأرض دين مثل دين المسلمين، واضحا في كل حين نهج رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Waxaanu ka bilaabaynaa aayadda 219. Waxaanu gelaynaa dersi cusub oo ka mid ah manhajka tarbawiga ee qur-aanku uu xambaarsan yahay. Ilaan qur-aanku iskama soo degin, loomana soo dejin sidii kutubtii hore u soo degay. Wuxuu u soo degay hadaf inuu guto, wuxuuna kaga duunaa kutubtii hore ee iyadu mar keliya la soo dejiyey. Wuxuu kaga duunaa qur-aanka inuu la falgalo xaalad walba ee taagan iyo dhacdo walba ee soo dirisa iyo wax walba ee cusboonaada. Waxaa loogu talagalay inuu ka turjumo waaqica markaa jira, waana sababta keentay kadib markii lagu saleeyay dadkii iyo noloshooda inuu qur-aanku uu noqdo mid isagu u suubada xilli walbaba iyo goob walbaba, waqti walbaba ee meesha la joogo inuu u suubado. Waa sababta keentay qur-aanka marnaba inaanu noqon outdated, mid laga tegey aan waqtigiisa u dhammaaday. Waana sababta keentay Allah subxaana wa tacaala uu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, innagaa ilaalinayna. Sababta isaga un loo ilaaliyo kuwii kale aana loo ilaalin baa waxay tahay kuwa kale waqti go-an baa loogu talagalay, markii waqtigooda uu dhammaadana inay barabaxaan meeshii aanay oolin. Laakiin kan waxaa loogu talagalay inuu jiro uu joogo oo ilaa qiyaami asaaca. Idan manhajka tarbawiga maanta wuxuu xambaarsan yahay faqrada ugu horeysa biidn illahi subxaana wa tacaala arrin khatarteeda leh oo la xiriirta khamrada iyo maandooriyayaasha la xiriirta. Wuxuu leeyahay jala wacalaa: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamradii bay kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarkii bay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, khamradii iyo qimaarkiiba labada waxaa dhex ahaaday ithmun, dembi baa dhex ahaaday, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaaficu, waxtarana way dhex ahaadeen oo linnaasi dadka waxtara. Wa ithmuhumaa, khamradii iyo qamaarkii dembigooda ayaa akbaru ka weynin badan min nafcihimaa, waxtarkooda. Nafci baa ku jira, laakiin marka nafcigaa lala barbar dhigo dembiga labada ay xambaarsan yihiin iyo fasahaadka ka iman karo ay dhalin karaan, dembigaa ka weynin badan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan oo xoolo ah. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay yunfiqu alcafwa, bixiya wixii ziyaado ah. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay yunfiquu, bixiya alcafwa, dheeriga bixiya, wixii baahidiina ka badan oo baahida idin haysay ka badan kaa bixiya.
Kadalika sidaa ay kamaa bayana Allahu lakum hadihi alaxkaam, suu Ilaahay subxaana wa tacala idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Ilaahay caddaynayaa lakum idinka idiin caddaynayaa alaayaati aayadaha idinkugu caddaynaya, lacallakum marka waxaad mudan tihiin oo xaqiiqo ku tihiin ama aad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad u kurgashaan ood ku fakartaan fi ddunyaa ay fii amri ddunyaa wa zawaaliha wa fanaa'iha, adduunyada arrinkeeda iyo baaba'eeda burburkeeda, tegisteeda iyo joogitaan la'aanteeda, iyo waalaakhirati wa fii amri alaakhira, aakharo mid iyadu raagaysa oo jiraysa ah isna markaanana sugi doonta. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilyataama, agoomanka ayay kaa weydiinayaan ama agoomadaa lagaa weydiinayaa iyo xoolahoodii wixii laga yeeli lahaa. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin iyo hagaajin oo lahum iyaga la hagaajiyo iyo xoolahoodii hantidooda ayaa khayrun khayr badan. Inta aad ka tegi lahaydeen ood dayici lahaydeen ood dhihi lahaydeen dembi yuusan iga soo gaarin, inaad xoolahooda iyo maalkooda aad ku quntaan oo dabartaan taabaa wanaag badan. Wa in tukhaalituuhum haddaad sadheehdaan oo xoolihiinna xoolahooda aad ku dartaan, fa ikhwaanukum fahum iyagu ikhwaanukum walaalihin weeye, waxba kuma jabna wey. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay almufsida midka wax fasahaadinaya ayuu og yahay, min almuslixi kan wax hagaajinayu ka og yahay. Ilaahay xaggiisa way u kala saaran yihiin khalqigu, kan mufsidka ah ee raba inuu wax walaaqo oo qaso fasahaadiyo lugta mariyo, iyo kan wax hagaajinaya oo dhisaya ee wanaagga ka shaqaynaya Ilahay subxana wa tacala u kala saaran yihiin. Walow shaaa Allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu idinka idin mashaqeeyo ama mashaqo qoorta idiin suro, hadduu Rabbi dooni lahaa la acnatakum wuu idin mashaqayn lahaa, dhib buu idiin soo jiidi lahaa, oo ah in la yidhaahda ka fogaada, waxaana ay yihiin agoommadu ay yihiin dad u baahan in arrinkooda lagu qumo, idan mashaqa ka iman lahayd weeye. Ina Allaha Ilaahay casiizun waa allihii haalib aan laga adkaan, xakiimun ee falsanoo suncadiisu ay wanaagsan tahayo, shay walba meesha uu dhigay isagaa yaqaan wa rabbilcaalamiina jala wacala. Aayaddan nagu horeysa ee 219 iyo aayadda kale ee ku xigta waa la israaciyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi su-aal baa kuu imanaysa Maxamedow. Su-aasha hadda maxay ku saabsan tahay? Khamradaa lagu weydiin doonaa. Su-aasha labaad waxay kaa weydiin doonaan wixii ay bixin lahaayeen. Su-aasha saddexaad waxay ku weydiin doonaan xoolaha agoommada wixii laga yeeli lahaa. Waa meeshii shalayna soo martay uu lahaa saxaabigu saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam 13 su-aalood unbay weydiiyeen kama warada fi lqur'aan. Su-aal walba oy nebiga sal alla alay wasalam ay weydiiyeenna waxaa ahayd su-aal waxtar leh, dad iska hadaaqayo hadlaya may ahayn, oo su-aashu waxay su-aal iyada u ganaysa hadaf u ganaysa bay ahayd oo faa'iido leh. Idan tan baa ka mid axkaam fara badan baa marka lanoo kala saaray. Wayas'aluunaka marka la leeyahay assaa'iluuna hum almu'minuun, cidda nebiga su-aasha weydiinaysaay waa dadkii mu'miniinta ahaa, iyagaa ula yimid. Maaha su-aalihii aanu naqiin ee ka iman jiray yahuudda iyo kuwa munaafiqiinta ay weydiin jireen maaha. Ha rabbigaa noo weydii inuu dhulka noo kala dhambalo, ha caddee noo keen in aad tahay nebi wax caddaynaya maaha, laakiin waa kuwii mu'miniinta su-aalihii markaa ka yimid. Maxaa yeelay arrimo la xiriira qadaayaadkooda bulshada ah oo ay u baahan yihiin oo ay ka baqanayaan haddii ay saa kusii socdaan dembiga inay kusii fogaadaan, kadibna arrinkaa uu keena ka fogaansho Ilaahay subxaana wa tacala laga fogaanayo, iyagoo arrinkaa xadar ka qaba ay nebiga sal alla alay slam soo fariisteen waxay yidhahdeen nebiyo bal arrinkan bal nooga hadal. Khamrada qur-aanka 6 jeer baa lagu sheegay, 4 jeerna iyadoo khamr ah sida hadda aad arkaysaan oo hoos dhigan, 2 jeerna iyadoo kor dhigan khamran baa qur-aanka lagu sheegay, 6 mar baa la sheegay. Khamradu waxay ka timid min khamara, maado walba ee isaga tagta khaa miim iyo raa isaga tagtaay waxay muujinaysaa astur iyo qarin. Saa darteed baa gabadha Khimaarka ay madaxa saaranayso ama safaleetiga madaxa ay ku dadanayso khimaar baa la yidhi. Waxaana khimaar loo yidhi wuu qariyaawo, oo haddii la af Soomaaliyaan lahaa, Af Soomaali laga dhigi lahaa, wuxuu noqon lahaa qariyuu noqon lahaa. Maadaama khamradu ee iyadu maanka ay la falgelayso, isla markaana ay doorinayso, noqonayso markaas maandooriye ay noqonaysaa, waxaa khamro lagu magacaabay. Waxay culimmada qaar ay leeyihiin waa la khamiiriyey, meeshaan Soomaaliyan ka dhahno oo kale, faraha laga qaaday xataa adrakat, ilaa ay ka qamiirtay oo isbedeshay. Ilaa markii cinabkii iyo grabiskii la isdhex dhigo oo inta biyo lagu daro saa la isaga tago, ay muddo ay raagaan, wuxuu isbedelayaan, waxay noqonayaan wax uu khamiiray. Kelmadda waa kelmad af Soomaaliya. Huna marka Alwaaxidi wuxuu leeyahay aayaddan waxay ku soo degtay kadib markii Cumar bn Khataab radi allahu canhu iyo Mucaad bin Jabal iyo koox ansaarta ka mida nebiga sala allahu alayh wasalam ay u yimideen. Waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, aftina fi lkhamr, jawaab shaafiyaanu kaaga baahannahay oo khamrada ku beegan. Waxay noo muuqata khamradii fa inaha mudhiba lilcaql, mutlifa lilmaal, caqligana way tegsiinaysaa, xoolihiina waxba ka reebi mayso oo huf bay u keenaysaa, waa baabi'inaysaa. Rabbi rasuul Allow, bal arrinkan wax ka dheh. Kadib baa aayaddanu marka ay soo degtay. Wuxuu leeyahay Alkashaaf oo hadlaya, oo ah saaxib Alkashaaf baa una jeeda Zamakhshari, wuxuu leeyahay aayaddanu marka ay soo degtay oo la yidhi khamradii miyaad i weydiinaysaan? Haa, ogaada khamrada manaaficna way leedahay, madaarna way leedahay, waxtarna way leedahay, dhibna way leedahay. Hase ahaatee dhibta ay xambaarsan taha ka badan manaaficdeeda, dembiga ay xambaarsan taha ka badan manaaficdeeda. Idan aayaddu marka si dadban oo seelan bay xukumkii u riday, iyadoo ayan xambaarsanayn hadal ah ama cibaaraha ka taga. Laakiin waxay leeyihin ma khamraadii weydiiseen? Haa, haddaba dhibaatooyin bay leedahay, dembina way wadataa. Qofka muuminka marka waxaa ku filan markuu arko ishaarada yar iyo tilmaanta inuu markiiba hoggaanka dib usoo dhufto, dib u gorto. Markaasuu leeyahay Zamakhshari, qaarna way ka tageen, kuwana way iska sii wateen, ilaa marka dambe aayaddii ugu dambaysay fajtanibuuh ay ka soo degtay bay iska sii cabi jireen. Walidaalika huna waxay leeyihiin qamrada in la cabaayo maraaxil bay soo martay. Dabcan mar keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ma xaaraantinimayn oo maraaxil bay soo martay. Maraaxisha ay soo martay waxaa muujinaya aayado kala duwan ee soo degay oo fi lqur'aan alkariim aanu hayno ayaa runtii muujinaya. Waxay culimmada qaarkood ay leeyihin markii ugu horreeyey waxaa soo degay aayada wamin thamaraati annakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana, aayad muujinaysa miraha cinabka ah iyo kan timirta ka soo baxay intuuba markaa in laga yeelan karo wax maanduuriya inay ka iman karaan. Kadib marxalo kale ayaa timid oo la leeyahay aayaddii hadda aad arkaysaan oo tilmaamaysa inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu inay yihiin. Haddana aayad kalaa timid oo leh walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, war haddaad doontaan caba ah, laakiin markaad cabaysaan idinkoo marqaansan oo sakraansan ha cabina. Haddana aayad kalaa timid oo soo degtoo leedahay Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsu min camali shaytaani fajtanibuhu lacalakum tuflixuun. War waa wax xun ee rijsi ka fogaada. Aayaddaa wey marka aayadda iyadu markaa kala goysay ee dishay qodobka meel saartay qamradu inay xaaraam tahay. Wa ilaa manhajka qur'aaniga ah wuxuu ahaa gradual based concept, mid ku salaysan oo ah manhaj tarbawiya tartiib tartiib u socda. Iska ilaaliya, dembi baa ku jira, manaafic bay wadataa, salaadda markaad tukanaysaan iska ilaaliya, haddaba ka fogaada iyadoo dhanba. Waxay mufasiriintu ay leeyihiin ama ragga manhajka tarbawiga ee qur'aaniga u kurgalay, qur-aanku markuu wax reebayo laba arrimood waa mid wuxuu inay noqdaan wax caqiide la xiriira. Marka masaladu ay taagan tahay masalat alcaqiida, ay taagan tahay masalat altawxiid, qur-aanku tartiib tartiib uma gooye eh markiiba birtu ku dhuftaa. Xaaraan wey, laa tacbuduuhu ila Allah ama laa tacbuduu ila Allah, ilahay mooyaan cid kale lama caabuday, waxaas waa shirki, waxaas waa kufri, markii waa la afjaraya. Laakiin markii caado uu ku salaysan yahay arrinku, caadaduna ay tahay mid iyadoo nafsadda la falgashay, qofka aadanahana ay ku adag tahay bayna cashiyatin wa duxaaha inuu markiiba uu ka dhex baxo, ilaan intaasoo sanaa ay dadku qamrada ay cabayeen, Dhaqankooday ka mid tahay. Sida markuu qofku guri markuu tago biyo loo soo hordhigay iyo koob shaaha ayaa khamrada la isku casuumi jiray, iyo meesha ay ka gaarsiisan tahan waa tilmaami doonaa. Idan waqti bay u baahatay. Saa darteed Qur-aanka mar keliya afka kuma dhufan, wuxuu yidhi tartiib tartiib. Waxaa lamid a madhabka ama manhajka ama waxa loo yaqaan mabda alistirqaaq, addoomaysiga iyo slaveryga. Qur-aanka markiiba ma dhihin waa xaaraam, laakiin wuxuu soo maray waddooyin kala duwan. Qofkii dembigaa ku dhaca addoon ha xoreeyo, qofkii waxaa sameeya addoon ha xoreeyo, qofkii sidaas sameeya addoon ha xoreeyo. Qur-aanka marka muxuu ku jiray fii tariiqihi ilaa altakhallusi min hadihi alcaada, inuu ka takhallus. Laakiin haddii la yidhaahdo markiiba dhaqaaqa, maxaa dhacay? Markii America ay soo rogeen ban ay ku soo rogeen in slaveryga la joojiyo, dadkii la lahaan jiray meelay aadaan bay waayeen, ila ninkan abka ab baa la lahaa. Hadda marka dhaqaaqa la yidhahdo meeluu ka bilaabo markaa malaha. Marka waxay noqotay inay dib intay ugu soo laabtaan masterskooda ay yidhaahdaan warna lahaada, meelaan aadna ma lahan. Idan qofka kan wuxuu u baahan yahay in horta la dareensiiyo bini aadamnimadiisa, professional loo sameeyo, shaqo loo sameeyo, sunco loo sameeyo, la diyaariyo, kadibna uu hawshiisa markaa u hinqan karo. Markaa unbaa la dhihi karaa qofkan halal xoreeyo. Islaamku marka markuu xarimayo shay iskama xarimo out of the blue, ee wuxuu soo maraa manhaj tarbawiya. Waa goorma? Markii caado ay la xiriirto. Saa darteed Caaisha waxay leedahay xadiidkii Bukhaari, haddii aayaddii ugu horreysay ay soo degtay dhihi ay ahaan lahayd war khamro yaan la cabin, war yaan waxaan la samaynin, dadku waxay dhihi lahayn annagu waxaan kama daqtoomi karno. Laakiin Qur-aanka muxuu bilaabay? Khamrada dhibka ila aayaddan hadda taxriim ma xambaarsana sida raajixa ah, keliya waxay tilmaantay manaafic way leedahay, waan ognahay, laakiin madaarta ay wadato iyo dhibtay xambaarsan tahay iyo dembigay xambaarsan tahay ka badan waxa aad idinku doorbidaysaan ama aad shinsanaysaan oo ah inay markaa manaafic leedahay. Idan qofka marka qofka caaqilka ah walabibu bilishaarati yafham, tiibaa marka loogaga tegay. Huna marka Carabtu marka saan garan karnaba waxaa marka masale muhiima inaan ku baraarugno ay tahay. Wuxuu ku baraarujinayaa saaxib atanwiir, wuxuu leeyahay mufasiriinta iyo dadka shareecada wax ka qoraayo waxaa caado ka dhigteen inay yidhaahdaan ina alkhamra muxaraman fi sharaa'ici kulliha. Khamrada waxaa lagu xaaraantinimeeyey wax alle wixii diinahu soo degay. Judaismkaa lagu xaaraantinimeeyey, Christianitygaa lagu xaaraantinimeeyey. Arrinkaasna wixii daliil uma hayaan. Ila al'aan lama hayo kitaab kutubtaa ka mida ee tilmaamay in khamra la xaaraantinimeeyey, bal waxay ahayd wax ka mida folkloorka shacbiga ah oo la jeeda literatureka shacbiga, oo la jeeda suugaantooda oo marka la ciyaarayo dadku ay laacibtan shacbiga ah ay khamra ay cabaan, folkloorkooda shacbiga qayb ka mida, markay ismartisooreen qayb ka mida. Bal xitaa kutubta Towraat ama kitaabka Towraatka waxaa ku qoran been abuur ay leeyihiin, ay ku been abuuranayaan nebi ambiyada ka mida. Waxay leeyihiin waxay leeyihiin Nebi Nuux iyo Luut waa tan lagu been abuuranaya, ay leeyihiin khamraduu cabay ilaa uu sakraan uu ka noqday, kadibna marka uu ku dhacay inantiisii, iyo dembiye fara badan bay marka igu sheegayaan. Ilaa waxaase la hayaa nas tilmaamaya fii sifr Laawiin, isla kaatibkii uu soo naqlinaya uu leeyahay Towraadka waxaa ku qoran ina Nuuxan markuu leeyahay wakallama Allahu Haaruuna qaa'ilan khamran wamuskiran laa tashrab anta wabanuuk macak cinda dukhuulikum ila khaymati alijtimaac likay laa tamuutuu faradan dahriyan fi ajyaalikum walitamyiizi bayna almuqadasi walmuxallali ilaa wixii lamida. Wuxuu tilmaamaya in Haaruun loo diiday adiga iyo firkaaga iska ilaaliya in la yiri. Laakiin markaa kutubtooda ugu laabatid waxay aaminsan yihiin Nuuxna inuu cabay, Luudna inuu cabay, wixii lamida. Waxay ahaataa wuxuu kaatibku taagan yahay ama mufasirka kitaab kale wuxuu leeyahay asharaaci asaabiqa laguma xaaraantinimeyn, walaakin waxay ka mid tahay taxriimu alkhamr waxyaabaha islaamka uu la gaar noqday uu kaga duwan yahay diimaha kale oo markiiba birta uu ku dhuftay iyadoo madaarta markaa laga hadlayo. Jaahiliyadu aad bay markaa arrinkan aad ugu dheereeyeen. Markuu hadlaya ninka marka Tarafa gabaygiisii waxaa ka mid ah walowlaa halaathun min ciishati alfataa, saddex arrimood haddaanay jiri lahayn. Wuxuu gabayga soo wada wuxuu leeyahay fasabqi alcaadilaati bishurbatin kumaytin mataa maa tucal bilmaai tusbadi. Saddex arrimood baa nolosha priority aan siinaya buli midnaanta aan siinaya. Waxaa ka mid ah khamrada la cabayo oo marka biyo saa loogu dul shubo iyadoo dhan xumbaynaysa, noloshiisa dhan intaasuu ka dhigay. Walidaalika waxay culimmadu ay tilmaamaan ama Anas bin Maalik wuxuu leeyahay khamra in la xaaraantinimeeyo shay kaga adag oo soo maray saxaabata Rasulillah sal ly slam ayan jirin, mana jirin caysh ascab calayhi min dalik wa ashadd calayhi min dalik. Maxaa yeele waa noloshooda dhan ba ahayd, noloshooda dhan ba waxay ku salaysan in khamro un markaa la cabo. Waa masalada marka culimmadu markaa ay tilmaamayaan fi hadihi alaaya. Idan huna khamradan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ithmun kabiir, Dembiga la tilmaamayo waa ninka shaaribka wixii afkiisa ka soo baxaya. Wuu doodayaa, wuu caytamayaa, fuxshi buu ku hadlayaa, been abuur buu la imanayaa, maankaa tegaya, noocan maa salaadihii buu ka tegayaa, wax alle wixii dikriga Ilahay buu ka tegayaa. Waa meesha uu leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan laga soo xigtay: ijtanibu alkhamra fa inaha umu lkhabaa'ith. War khamrada iska ilaaliya, maxaa yeelay dembi walba ee xun iyadaa hooye u ah. Qofka markaa rabti inuu dad dilo, khamro un sii. Markaa rabti inuu wax dhaco, khamro un sii. Maxaa khamrada markuu cabo wax kasta ka suurtooba, laakiin falalka kale suurtagal maaha inuu fal kale u gudbo. Laakiin markuu khamro cabo sooma shay kasta marka waa suurtagal. Waxayna tilmaamayaan nin lagu magacaabo Qays ibn Caasim alminqari ayaa la sheegaa inuu jaahiliyada aad iyo aad u cabi jiray, kadibna uu iska xaaraantinimeeyey. Goorma? Maalin maalmaha ka mid a isagoo cabsan oo shaamshaama lugaha kor u taagayo ayuu inanuu dhalay gabadhiisoo meesha taagan buu wuxuu sameeyey khamaza cuknataha. Cuknada waa xulusta caloosha markaas saaran, meeshuu marka far ka geliyay isagoo markaas qaraansan. Hadda nin gabadhiisii xumey maxaad u malaynaysaa? Kadibna dayixu inta saa u fiiriyey buu haddana cay ula dhaqaaqay. Haddana ninkii intuu meesha intuu tego lacag fara badan uu siiyey ninkii khamrada. Kadib markuu baraarugoba wuxuu tilmaamaa abyaadan shicirka ah: ra'aytu alkhamra saalixatan wa fiiha khisaalun tufsidu arajul alxaliima, falaa wallahi ashrabuha saxiixan wala ashfi biha abadan saqiima wala ucطiha biha thamanan xayaati wala adcu laha abadan nadiima, faina alkhamra tufdixu shaaribaha watujaniihim biha alathar alcadiima aw الذنب أو الأمر العظيم. Gabaygaa buu ka baxay. Uu leeyahay maanta waxaa igu ballan ah mar haddaan ogaaday qofka caaqilka in caqligiisa wax u dhimayso inaanan dib u cabin oo aanan qofna daawo ugaga dhigin, inaanan shilin aanan ku bixin, inaanan qof aanan dhihin kaale ila khamree, marba haddiiba meesha ay dadku ay gaarsiisanta. Junuunka khamrada ay ku qabeen dadka berigaa joogay waa nin uu leeyahay, inkastoo abyaadda hadda la sheegay Almuxjan loo celiyo, wuxuu leeyahay: idaa mittu fadfunnii ilaa janbi karama, haddaan dhinto soo maaha geed cinaba garabkiisa igu duuga, meesha igu xabaala, turawi cidaamii bacda mowti curuuquha, si markaa waxa meesha ka soo baxaya oo siimowga ay xididadaas ay soo jiidayaan oo khamro ah, si lafahayga meesha ku jira marka ay u waraabiyaan ay cokanayaan. Walaa tadfunnii bilfalaati fa inanii akhaafu idaa mittu anlaa aduuqaha, meel bahgooyaha igu xabaalina, waxaan ka baqayaa meesha haddii lagu xabaalo inaan khamradana dhamin. Meesha bay ka gaarsiisnayd. Ibn Abidunya wuxuu leeyahay waxaan soo maray nin baa iga soo horbaxay buu yidhi khamraysan cabsan, isagoo leh khamradii markuu ka soo dhargay buu marka kaadidiisa wejiga marsanaya sidii inuu weysaysanayo, u leeyahay allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Wuxuu aqrinaya adkaartii. Marka waxay ka mid tahay haddaba runtii arrinkaa waxaa fahmi kara dadka runta ee runtii magaalada aad iyo aad ugu dhex jira, way fahmi karaan wadciina hadda aan ku jirno waan fahmi karnaa. Allah subxaana wa tacala marka macnahaasuu tilmaamay. Kow, culummada marka waxay leeyihin aayaddu marka waxay tiri ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas waithmuhuma akbaru min nafcihima. Sida waxaan hadday kuxuul ay yihiin, kuxuushu waxay aad iyo aad dhib u gaarsiisaa jisma alinsaani, qofka bini aadamka jirkiisa. Kow. Number labo, khamradu waxay aad iyo aad u dhaawacdaa jihaaz alhadm ama digestive systemka oo ah dheefshiidkii. Waxay wax aad u gaarsiisaa kelyaha, waxay wax gaarsiisaa oo kale dhiiggan ama sonkorta dhiiggana runtii dhibaato weyn bay u keentaa, brotiinaadkan dhib bay u keentaa. Intaasoo shay culammadu ay sheegeen ri'ateynkii wixii la mid. Walidaalika ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey, statistika la sameeyey oo duwalkan qarbiga ah, waxay sheegeen nimanka Faransiiska 225,000 oo qof inay u dhintaan khamro darteed sanad walbaba, fii xiin ay leeyihiin qoladan Jarmal ay leeyihiin 16,000 baa naga dhinta. Americana waxaa la sheegay markii ixsaa'iyaadka loo kuurgalay adcaaf hada alcadad inay ku geeriyoodaan bisabab alkhamr. Maxaa la fadkan ay keenayso oo wadnaha hareereynaya ayaa wuxuu keenaya qofka markiiba inuu markaa wadna xirmo oo kadibna saa marka uu ku dhinto. Culimadu marka waxay tilmaamaan 10 dhib bay leedahay bay yidhahdeen. Kow, qofka caba wax waalan oo kale uu noqonayo, maankii baa tegaya, cadaaway keenaysa, dadka isku diraysa, dikriga Ilahay bay hor istaagaysa, qofkii inuu zinaysto ama xilihiisa uu furo bay markaa ku bixin kartaa, shar oo dhan iyadaa marka fura u ah. Haddana waxay tilmaameen culimmada ay leeyihiin raa'ixada ka soo baxaysa qof khamrada cabay wuxuu dhib gaarsiinayaa malaa'igta alkiraam alkaatibiina garbaha naga saaran. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, soo xadiid maahayn. Malaa'igtu way dhibsataa wax alla waxa annaga aan dhibsanno. Dembigeeda waxaa ka mid ah qofka caba amaba dhibka ay leedahay 80 jeedal buu isku waajibiyey, ilaan xadka laga oofinayo qofka in 80 jeedal lagu dhufto.
Waxay kaloo haddana culimmada ay tilmaameen in qofka kan baabu tawba uu iska xiro 40 salaadood laga aqbalima 40 maalmood. Tan kalena qofka kanu nafsadiisu khatar gelinaya, waxaa laga yaabaa inuuba saa ku dhintay. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam ma dhihin, soo ma dhihin laa yashrabu shaaribu xiina yashrab wa huwa mu'min? Qofka mu'minka ah ama qofka khamrada cabaya isagoo mu'mina maba cabayaba. Zinana suurtagal maha qof mu'min inay ka dhacda isagoo mu'mina. Sariqa iyo tuuganimana suurtagal maha. Marka culimadu waxay yidhahdeen waxaan aragnaa qof mu'min oo salaadihii tukanaya zinada ka dhacayso, ini waxaan aragnaa mu'mino haddana tuuganimadii samaynaya, iyo mid mu'mino marmar qaarkii tukanaya laakiin khamrada cabaya. Culimadu marka waxay yidhahdeen xaaladaa uu falka kan uu ku faraha uu kula jiro ayaa laga qaadayaa iimaankii. Iimaanka marka wuu haraynaya, korkiisuu taagan yahay. Hadduu faraha kala baxan iimaanka dib buu usoo laabanaya, hadduu sii watana iimaanka waa suu u tegey, wahaakada dawaaley. Idan suurtagal waxa ah qofkii inuu naf waayo isagoo xaaladdaa markaa ku sugan, waana markaa khatarteeda marka leedahay. Haddaba aayaddu waxay tilmaantay waa manaaficu linnaas. Manaaficdanu maxay tahay la sheegayo? Culimmada waxay leeyihin manaaficda la tilmaamay wax kale maahana, waa tijaaradii. Shaam ba intay tagaan iyadoo rakhiis ay soo siisan jireen, markay meeshan ay keeneen Xijaazna lacag bay markaa saaran jireen. Waa mid. Ta labaad, systemka waagaa jiray kaana almamnuucu fiiha almumaakasa, canshuur lagama qaadi jirin, tax free bay ahayd. Idan markuu dibaddana uu ka keena wixiina aynay wax canshuura aanay saarnayn, wuxuu saaranayaa saddex laab iyo afar afar jibaar buu saaranaya. Idan faa'iida baa ku jirtay bay culamadu marka leeyihin. Wax kale maaha, qaarkoodna waxay leeyihin wax kale maaha, cuntadii qofka inay u furta laga yaabaa, kan daciifka ahna noocan ma awood bay siinaysaa, hadduu bakhiil yahana bahasha markuu isku daldalo shilinka wuu fardhinayaa, hadduu fula yahana soo maaha markaabuu geesinimo qaadaya. Waa tan Xasaan uu leeyahay wanashrabuha fatatrukuna muluukan wa usdan maa yunahnihuna alliqaa'u. Markaan cabna soo maaha boqorro ayaan isku wareejinaynaa bari annaga noqonayna iyo libaaxyo, maa yunahnihuna alliqaa'u, cadow inaan ka hor tagnan ka baqi mayno. Ee qofku markuu daldalo bahasha oo shaamshaam uu noqdo oo xaaladiisa xaalad kale ay noqoto, wax kasta inuu xambaari karo isku haystaa isagoo lugtiina markaa meel aan dhigi karin. Idan culimmada marka waxay leeyihin haddii manaafic la sheegay waa intaa un keliya shilinkaa laga helay wey. Inay arrinku inuu shilin la xiriirana waxaa muujinaya qimaarkii baa la raaciyay, qamaarkii la ciyaarayay. Inuu shilin muujinaya waxaa muujinaya waxaa laga hadlay aayada la xiriira infaaqi iyo lacag bixintii. In shilin ay tahay waxaa muujinaya aayadda ku xigta waxaa laga hadlay aytaamtii iyo xoolahii wixii laga heli lahaa. Idan waa marka masdar income baa laga hadlaya marka kan. Idan manaaficda la sheegay waa income-ka un keliya, intaa bay ka helayaan, laakiin wax kaloo ziyaadaha meesha ku jira markaa ma laha. Wuxuu leeyahay nin kaatib ah oo dhakhtara, wuxuu leeyahay oo buxuufiisa aan dul istaagay, wuxuu leeyahay 50 maradan, 50 cudur bay isku waafaqeen atibadu inay khamradu ay leedahay. Waxaa la mid a marka nabiga sal alla alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay maa askara qaliiluhu fakathiiruhu xaraam, ama askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Yani wixii maanka dooriya, yani maalan waxaad cabtay 3 koob iyo 4 koob, haddiiba maankaaga waxaan ay ku doorsoomaan in yarna waa la mid. Haddii khamradu ay tahay wax kastoo maanka daboola, waxaa usuuliyan qiyaas ahaan la ilxaaqin karaa analogiga jurisprudencega islaamka uu keenaya wuxuu yahay in la ilxaaqiyo qaadkii iyo drugiskii iyo afyuunkii iyo kokayiinkii iyo xashiishkii iyo wax kastoo maanka dooriyo, wax kastoo qofka maankiisa dooriyo xukunkaasi qaadanaya. Walidaalika jumhuur culamaa waxay leeyihin waa aayadda xadiidka iyagoo marka daliishanaya maxaa laga yeelaya wixii haddaanay cinab ahayn, ilaan khamrada cinab baa laga sameeya, cinab haddaanay ahayn kaban grapes haddaanay ahayn maxaa laga yeelaya? Waxay qabaan jumhuur fuqahaa waa xaaraam, ama cinab ha ka samaysnaada waxa ama yaanu ka samaysnaanin, xadna wuu ku waajibaa. Fii xiin Abu Xaniifa iyo Thawri iyo Ibn Abi Layla iyo Ibn Shubruma iyo jamaaca fuqahada ka mid waxay leeyihin haddii min gayri alcinabi uu yahay, min gayri khamri alcinab hadduusan ahayn waxba kuma jabna bay leeyihin. Waana hadal daciifa. Waa meesha uu leeyahay Zamakhshari markuu radinay madaahibta, wain qultu xanafiyan taquuluuna tujiizu shurba alkhamri waalkhamru muxaramu. Hadda haddaan idin yidhahdo waa maxaana Xanafi, waxaad idhihi doontaan khamradaad banaysaa. Marka xanafiyiinta marka la durayo waa baabkaasaa lagu dara nabiidkii wixii la mida, waxay leeyihin waxba kuma jabna. Ha markuu durayana shaaficiyada wuxuu leeyahay wain qultu shaaficiyan taquuluuna tujiizu zawaaja albinti walbintu muxaramu. Waxaad leedihiin shaafici baa tahay soo maaha, gabadhaada inaad guursatid baad banaynaysaa. Bimacnaa waa maxay? Shaaficiyada waxaa ka mid a madhabka waxaa ka mid a ninka gabadha uu zinada ku dhalay ajnabi inay ka tahay. Hadday mar ajnabi ka tahay de wuxuu doono yeeli karaa. Iyo masaa'il saas oo kalea marka uu aimadu sheegaya. Haddaan idin idhaahda buu yidhi maaliki baan ahana, waxaad dhihi doontaan ey in la cunaad banaynaysaan, maxaa yeele maalikiyada qabtaa la yidhi aqwaashooda ka mid. Idan waxay ahaataba waa meesha marka lagu duro. Idan aayaddu marka waa sidaa. Haddana aayaddu waxay ka hadashay qamaarkii bay ka hadashay.
Ibn Cabaas wuxuu yidhi aljaahiliya ninka maalkiisa iyo ahalkiisa iyo dhammaanba qamaar buu marka saari jiray. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, wax kasta oo qamaaro uu ku dhex jiro, gambling uu ku dhex jiro, ama nardi ha noqdo ama shatranji ha noqdo, wax alla dumnad, wax kastoo la ciyaari ha noqdo, waa maysar buu yidhi. Haddiiba meeshaa lacag la dhiganayo, waxaana qaba xataa licb alatfaal baa soo gelaya buu leeyahay, ilaa allaahumma wixii la ogolaada mooyaane, markii jucaaladii iyo tartankii iyo qorya tuurkii wixii la mida. Alimaam Malik isagu maysarku laba u qaybinaya. Wuxuu leeyahay maysur lahwi iyo maysar alqimaar, qamaar mid la xiriira qamaarkii la xiriira iyo mid ciyaar ciyaara. Haddii ciyaar uu yahay waxba kuma jabna, laakiin hadduu yahay mid lacag la dhiganayo oo nin walba uu leeyahay adigu intaan soo dhiga aan kala baxna taaba marka xaaraantinimada markaa imanayso. Waxay ahaataba Qur-aanka marka wuxuu leeyahay macnahaasuu tilmaamay, fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas. Dembi inay tahay maxaa muujinaya? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu leeyahay wuxuu lacnaday 10 ruux oo khamrada shaqo ka dhigta. Kow, baa'icaha, midka beecinaya. Laba, mubtaacaha, midka isagu iibsanaya. Saddex, walmushtaraata lahu, midka loo gadaya isaga. Afar, wacaasiraha, kan marmaarayo miiraya. Shan, walmacsuurata lahu, kan loo soo miiro loo soo habeeyey. Lix, wasaaqiyaha, kan dadka waraabinayo. Toddoba, washaaribaha, kan dadka cabsiinayo am cabaya ula jeeda. Waxaamilaha, midka xambaaraya. Waalmaxmuulata lahu, midka loo soo xambaaray. Wa aakila thamaniha, iyo ninka lacagteeda cunaya. Islaantii guriga joogtay shilinkaa loo keenaa soo gelaysa, shilinkaa loo keenay. Idan khamrada maadaama ay sidaa tahay, khamro waaye iyo maxaa ku jaban iyo ee culuma banaysay, culimmada ma aqaan meel ay ka yimideen, inuu qofka muuminka aad isaga ilaaliyo. Area khamre ay ka dhowdahay ha u diyaarin intaad dadka u xaarxaartisay khamrada ugu cabaanna iska ilaali. Maxaa yeele 10 qolaba lacnad baa kusoo degtay. Lacnad waxay kusoo degteen waa kabiiro, waa meesha uu leeyahay wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Waxay marka dabcan maadaama ayadan waxayba noo bixinaysaa insha Allah darsiga maanta wuxuu ku saabsan fiqh alaqaliyaadki iyo nawaasiisha Yurub iyo wixii la mid. Idan khamradu qofka muuminka inuu iska ilaaliyo, intuu iska ilaalin karo inuu iska ilaaliyo meel kastay kaa soo gelaysaba, oo bimacnaa aad ka fogaatid ka shaqaynteeda iyo iyadoo ka holanaanteeda, inuu qofku intuu ka fogaan karo uu ka fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaala camal fara badan buu dhigay oo waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, qofkii Ilahay ka baqay Ilahay baa faraj u furay, taasaan ognahay. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan aayaddan ma aayaddii khamrada xaaraantinimaysayba? Ilan qaar baa aaminsan, waxay leeyihiin aayaddan iyada xaaraantinimaysay. Leesh? Ilahay sooma dhihin qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma, suurat Alacraaf. Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyey fawaaxishtoo dhan, waxa muuqday waxa qarsoon, waalithma dembigana wuu xaaraantinimeeyey, tanna dembi baa lagu magacaabay. Mar haddii walithma waa la xaaraantinimeeye la yidhi, iyadana la yidhi wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima haddii la yidhi, way soo hoosgelaysaa. Waa meesha uu diiday Ibnu Catiya, hadalkaas macquul maaha. Culimmadu marka waxay leeyihiin alithm khamrada magaceeda magacyadeeda ka mida waxaa ka mid ah ithmi lagu magacaabo. Walidaalika ninka gabyaagaha wuxuu leeyahay sharibtu alithma xataa dalla caqlii kadalika alithmu yadhabu bilcuquuli. Khamraan cabay ilaa maankayga uu ka tegey. Waana sida lagu yaqaano haddii qof ithmi uu cabo khamradii caqliguu tagsiinaya. Idan ninkaa wuxuu markuu gabyiyey kelmaduu adeegsada waa ithm, oo macnaheedu ay tahay khamra marka loola jeeda. Marka culamadu waxay leeyihin iyadaabaa marka loola jeeda. Qurtubi baa jawaab fiican bixiye, wuxuu leeyahay maya, wuxuuna ku waafaqsan hadalka Ibn Catiya. Wuxuu leeyahay maya, Ilaahi subxaana wa tacaala ma dhihin humaa ithmun kabiirun, ma dhihin labadooda waa dembi weyn, ma dhihine ay fiihimaa buu yidhi, dembi baa ku dhex jira buu yidhi. Wuxuuna ka hadlaya waa maxay waxa ka ratimi oo meesha ka imanaya macnahaasu marka maaha, waa macna daqiiqa markaa meeshiisa leh. Idan aayaddan maxaanu ka faa'iidnay? Aayaddan waxaan ka faa'iidnay in iyada la hidaarteeyo, la fool xumeeyo, weji aad iyo aad u fool xuna dhistootada loo sameeyo, si qofka demaan kale oo Ilahi subxana wa tacala ka baqay dib uga markaa u gurto. Macnahaasi ayadu marka ay tilmaantay. Haddana qaybta marka laga baxay kadib ba Allah subxaana wa tacaala iyadoo hadalkii aanu kala go'in, hadda khamra laga hadlayay ogow, khamro marka laga hadlaya waxay ahayd aayaddu inay isxirto, aayad reeb meesha ay timaado, kadibna aayad kale loo gudbo. Iyadoo aan la kala goyn baa waxaa lanoo gudbiye markiiba xagga iyo infaaqa. Aayad bayna soo martay oo aayaddii ahayd 215, yasaluunaka maada yunfiquun qul ma anfaqtum min khayrin faliwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiin wabni sabiil wama tafcalu min khayrin faina Allaha bihi caliim baana soo martay.
Aayaddan maxay ka hadlaysay? Masaarif alinfaaq, halkee yaa wax la siinaya. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadlaysaa waxa la bixinayo intay la eg yihiin, maxaa la bixinaya. Allah marka wuxuu leeyahay qul ilcafw. Idan munaasabadda marka waxay tahay, waxaa la weydiiyey mar haddii layska reebay khamradii iyo qamaarkii layska reebay oo qimaarkii layska reebay, waana inkan baa meesha laga filayay, inkan aad iyo aad u tiro badan oo wax kasta lagu daboolayo. Idan waxay yidhaahdeen waa yahay lacagta aan qamrada ku bixinayna waa la diiday, okay, lacagta aan ku bixinayna qamaarkana waa la diiday, waa yahay haddii lacag ay naga soo hartay halkeen geynaynaa? Allah subxaana wa tacala marka tii marka uga hadlaya wuxuu leeyahay qul ilcafwa. Qiradan hortaal haddaan aqrino qul ilcafwa ama aan aqrino qirada kale qul ilcafwu, laba tawjiih bay leeyihin. Haddii aad ka dhigtid daa, haddaad ka dhigtid bimacna alladii, waxaa la doortaa inay noqoto alrafc, inay noqoto qul ilcafwa ay aladii yunfiquunahu, waxay la baxayaan huwa alcafwa, wixii dheeraada. Haddaad kor dhigtidna waxay noqonaysaa maa iyo daa, sidii shalna soo martoo kale, mid keliyaad ka dhigtay waad kor dhigaysaa, waxay leedahay ay yunfiquuna alcafwa, mafcuul baad kaga dhigaysaa labadaba. Marka wej waa sida culimmada marka macnahaasi marka tilmaameen. Idan ma huwa alcafwa? Ay maa fadula can xawaa'ijikum, wixii baahidiina ka soo haray, wixii baahidiina ka soo haray idina dhib aydan isugu keenayn. Macnahaasay marka culammadu ay tilmaameen. Maxay nabiga sal alla alay wasalam isagaa yidhi khayru sadaqati maa unfiqa can ghinaa aw maa anfaqta can ghinan. Khayr sadaqa waxaa ugu wanaagsan midii hodantinimo kaaga timid adoon u baahnayn aad bixisay. Qays ibn Cabdi wuxuu leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysay zakada, laakiin waa lagu diiday. Jumhuur alfuqahaa waxay qabaan hiya nafaqaatu tatawuc bay ka hadlaysaa, waxyaabaha ka baxsan zakada ka baxsan, farad maaha tan, taasay ka hadlaysaa. Macnahaasaan runtii xoog badan in markaa lagu tilmaamo, waa macno markaa daqiiqa. Huna waa macnaha ayaddu ay tilmaamaysa. Haddana Allah wuxuu leeyahay kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaat. Aayaadkan waa kuwe? Ay fi amri nafaqati, xoolahaad la baxaysaan iyo meeshaad ku bixinaysaan. Haddana Allah subxaana wa tacala marka markuu sidaa uu yidhi, culimmada marka waxay leeyihin lacallakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Tafakurkaas waa maxay? Inaad ka fakartaan adduunya aakharo oo aad ogaataan adduunyadu mid tegaysa inay tahay ayan raagayn, aakharana midii raagaysa oo jiri doonta inay tahay. Haddaba taana u tabaabashaysa macnahaasa culimmadu ay leeyihin. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood hadalka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, waa la kala hormariyey oo qur-aanka suu noqonaya kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati fi dunya waalaakhirati lacalakum tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira. Macnahaasoo kale yani lacalakum tatafakkaruun saasay isu saaraacsan tahay, waa isku macno wixii markaa meesha loo wado. Intaa marka laga baxay kadib, haddana aayadda waxay u baxday wayas'aluunaka can ilyataama, agoomadii maxaa laga yeelayay xoolahooda. Sababta keentay marka in markii khamradii laga soo hadlay, qamaarkii laga soo hadlay, tanna la raacay wax kale maaha, maxaa yeelay meesha keliya ee nafaqada lagu bixin jiray ama aytaamta waxa laga masruufi jiray qamaarka wixii laga soo helay. Ilan marka income aad iyo aad u xoog badan baa meesha laga samayn jiray. Marka su-aasha marka way timid markiiba, waxaana muujinaya markii loo laabtay sugaantooda, waa marka Labiid uu ka hadlayo, markuu ka hadlayo itcaamu acaam ama alyataama, agoomada marka la quudinayo, ashcaartiisa waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay agoomada waxaa la quudinayaa marka waa markuu ka hadlay kadib hilibka geela iyo yaraantiisii iyo shuxnimadii soo gashay, markuu ka hadlay wayukalliluuna id irriyaaxu tanaawaxat khuldan tamuddu shawaarican aytaamuha. Wuxuu tilmaamaya hilibyari inay marka jiri karto. Bimacnaa waa maxay? Caaday u lahaan jireen in wax alla wixii qamaarka ka soo baxay iyo inkamka meesha laga sameey in lagu bixiyo, waana sababta keenta aayaddan inay markaa tii kale ay la falgasho. Aayaddan marka sabab nuzuulkeeda waxay tilmaamaan sida Imaam Abu Daawuud iyo Annasaa'i ay sheegayaan, waxay leeyihiin aayaddan markay soo degtay, aayaddii ahayd walaa taqrabu maala alyatiimi, war ha u dhowaanina xoolaha agoomada, ha u dhowaanina, iyo markay soo degtay ina aladiina yakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran fi suurati nisa, qolada cunaysa ama dadka cunaya xoolaha agoomanka cunaya waxay la mid yihiin dad cunaya dab calooshooda markaa ka horay. Bay saxaabatu rasuulillahi sal sl aad iyo aad u baqeen, ilaan dadku jihaad baa la aadi jiray, dad fara badan baa meesha ku shahiidi jiray, aytaan fara badan bay gacanta ku hayaan, mas-uuliyiin ka yihiin, de maxaanu ka yeelaynaa bay dheen haddii marka mas'aladu ay sidaa noqotay. Arrintaa markay dhacday kadib bay waxay bilaabeen raashinkoodana inay gaar u soocaan, sharaabkooda gaar u soocaan. Xitaa markay gaar u soocaan oo ilmuhu ay cuni waayaan, yatiimku uu cuni waayo, waxaa dhici jirtay in la qaado markaa gumaamada lagu tuuro. Dhib fara badan baa marka yimid. Arrinkii baa rasuulka marka loo sheegay. Jawaabtan marka waxaa la leeyahay mushkilad ma leh. Ayadda waxay leedahay marka la weydiiyey waxaa leeyahay qul islaaxun lahum khayr, war intaad ka tegi lahaydeen, faraha kala bixi lahaydeen, inaad maalkooda aad manage garaysaan ood maaraysaan ood ku quntaan baa khayr badan.
Wain tukhaalituuhum, xoolihii idinka aad leedihiin iyo xoolahooda markaad isku darataanna, fa ikhwaanukum, walaalihiin, waxba kuma jabna. Idan meesha Allah subxana wa tacala qaacidii marka kaga tegey, qaacidada waa maxay? Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Su-aashan waxaa la sheegay Cabdullahi bin Rawaxan inuu weydiiyey, waxaa kaloo la sheegaa qola kalea weydiiyey. Waxay ahaataba, ayadu markiiba daliil waxay u noqotay fuqahadu ay kala dhex baxeen inay bannaan tahay in maalulyatiimi, haddii maalan nin baad adu mas-uul baad waxaa ka tahay dad agooma ah, xoolahoodaad gacanta ku haysaa, inaad maalkooda beeca wax iibin kartid, soo aad keeni kartid, inaad tasaruf ku yeelin kartid. Maxaa gacanta lagu geliyey? Waa goorma? Laakiin waa in aad islaax ka wadaa, aad wanaag u socotaa. Walidaalika Taawuus marka la weydiiyo, la yidhaahdo xoolaha agoomanka maxaa laga yeelaya, agoomanka iyo maaragtay maxaa laga yeelaya agoomada iyo xoolahooda, su-aasha markay timaado wuxuu dhihi jiray: "Wallahu yaclamu almufsida min almuslix." Jawaabtaa buu bixin jiray. Ibn Sirin wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay axabu alashyaai ilayhi fi su'aali yataama, waxa ugu wanaagsan dadka u talinaya arrinkiisa gacanta ku hay intay fadhiistaan ay markaa go-aan ka gaaraan ayaa wanaagsan. Ayadoo marka macnahaasi marka tilmaamaysa wain tukhaalituuhum, haddaad isku darataanna waxba kuma jabna. Idan waxaan leenahay qofkii u martiya, waa su-aasha soo noqnoqota eh, qof yatiim ah ama ilma agoomaa gurigooda haddii la tago, waxba kuma jabna inaad wax cabtid ama wax cuntid, wax lagaa siiyo. Maxaa yeelay faman kaana, ayaddu waxay leedahay, qofkii faqiirana falyakul bilmacruuf, wanaag ha ku cuno, waman kaana haniyan falyastacfif. Haddii Ilahi subxana wa tacala gacantaada wax soo gelina, iska ilaali, faraha ka bixi. Idan macnaha aayaddu ay tilmaanto waa maxay? Agoonka xoolihiisa waxba kuma jabna waa haddii macruuf uu taagan yahay. Macnahaasi aayaddu ay tilmaantay. Maxaa loola jeedaa marka walow shaa Allahu lacnatakum? Hadduu Ilaahay doono wuxuu idin lahaa iyadoo mas-uuliyaddii ay idin saaran tahay, agoomadii ay idin saaran tahay oo xoolahoodii inaad dabartaan ay tahay, baa waxaa la dhihi lahaa iska ilaaliya xoolihiina, xoolihina isku darin. Hadda maantana waxay noqon lahayd laba faranjijeerina meesha jiraan, laba digsi la kala saaro, laba qaanood la kala yeesho, laba qol la kala galo, wuxuu dhan way adkaan lahayd. Noloshaa waxay noqon lahayd jiq isku noqon lahayd. Walow shaa Allahu lacnaatakum, hadduu Ilaahay doono wuu idin mashaqayn lahaa, laakiin lam yurid illaahu jala wacala icnaatakum, Ilaahayse ma doonin inuu idin mashaqeeyo wey. Idan waxaa la lamicsiinaya marka hada almanhaj alrabbaani siduu wax badan marka noogaga fududeeyey wixii la mida. Canadka luqada carabiga waa mashaqa, waxaana badanaa loo adeegsadaa neefka marka xubin xubnihiisa ka mida markuu jabo, kadibna la kabo, haddana bushkux isku yirahdo, mar kale haddana jabo. Waa kasrun bacda jabrin bay dhahaan. Markuu jabniin u yimaado marka la kaba kadib, canadku meeshaasuu ka yimid. Idan canadku marka mashaqada neefka uu dareemaya arag, ama qof marka laftiisa la kaba haddana dib dambe ay u jabtay, dhibka uu dareemayo, mashaqadaasoo kalaa qorta laydin suri lahaa, laakiin Ilahi subxana wa tacala idinka daayay. Allah marka wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamradii bay kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarkii bay kaa weydiinayaan. Idan waxaan hadihi almunaasaba waxyaabahan marka waddamadan la joogo oo lootooyinka iyo loo yaqaan iyo shaygan ay carabtu dhahaan yaa nasiib, oo intaan buugagta aanu ka aqrino, kadibna meelaha aanu ku diranno, kadibna intaasoo kun intaasoo malin soo gelaysa, marka hore qofki inuu gala maaha. Intaan culimmada lagu daalin, xoolahan gaalama looga tegi karaa, waa 2 milyan eeray marayaane, $2 milyan wey, maxaa laga yeelay intaadan dhihin, horta marka hore albaabkeeda xer. Maxaa yeelay waa la diiday. Mar haddii la diiday uu sheegay nahyi uu ku soo aroray, inaad tagtid maaha. Waxaan dukaamadan moolalkan marka la tago, waxaa gidaarada meelaha ku dhegsan, mishiinada meesha yaal oo aad mooddo dadka inay imtixaan jaamacadeed ay diyaarinayaan, oo lacagaha inta lagu guro laleeyahy waxbaa iga soo baxay, waa qimaaroo ma banaana. Waxaa lamid waraaqahan meelaha inta lagu buuxbuuxiyo wax la dirayo qof, intuba waa xaaraam. Idan waa sistamada waddankan aan ugu nimid, haddana si u socdeen bay waxay gaareen waddamadii dadka muslimiinta meel walbaba. Intuba waa shay qamaar. Qamaarku waa xoolo qofka uu dhiganayo si fududna wax uu ku helayo. Nafciga la sheega waa maxay? Adoon daalin oo aadan dhididin oo aadan kad iyo tacab intuba aadan gelin buu si sahlan maalka kugu soo gelaya. Khamrada nafcigeedana waa maxay? Xaggaaba intay ka keenaan bithamanin baksin, lacag waxba aanan ahayn bay dulsaar markaa saaranayaan, iyadoo marka mumaakasana aanay jirin, wax taxation aanu jirin, canshuur aanay jirin. Labadaaba waxaa la yidhi marka ithmun kabiir, ismigoodu. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacala waxaan dhihi doonaa biidni illahi subxana wa tacala fi suurati almaa'ida: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqaca baynakum alcadaawata. Shaydaan wuxuu rabaa inuu idin dhex dhiga cadaawo iyo caro. Haddana wuxuu rabaa wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, inuu idinka ilaaliyo, idinka celiyo salaada iyo xuska Allah subxaana wa tacala. Bal adigu arag, moolka tag, waxaad arkaysaa nin muslima oo meesha taagan, wuxuu taagan laga yaaba mishaarka maalinkaas usoo degay oo dhan buu maantana ku guraya. Salaadihii baa soo gelay, wuu taagan yahay.
Ilaa marka dambe markii lacagta ay ka dhamaatay kadib meesha uu hor seexday booliis ku yimaado ka kaxay. Wayasudaku ninkan laa dikri laa salaa laa son intaba ma yaqaan. Wuxuu raadinaya, wuxuu leeyahay shilinkan waxay ku qufulan shilinkan shilin kale kusoo dhacso tiibu marka waaye. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah. Idan waxaan leenahay waxyaabahan crosska ah ee journaalada ku qoran iyo magazineska ku qoran ee ama kuwan ay ku qoran cosmopolitanka ku qoran ama webabka laga galo, intuba waa nooc qamaarka ah. Marba haddii shilinku dariiqada ay kugu soo gelayo, albaabkeedana way xiran yahay. Gabagadiina waxaan leenahay wax alla wixii khamro ahna, ama qaad ha noqdo ama noocan ma any substance oo qofka maandooriye u keeni kara, intuba marka waa xaaraam. Allah marka wuxuu leeyahay yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, maandoorihii bay kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, iyo qamaarkii bay ku weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ahaaday ithmun, dembi baa dhex ahaaday, dembigaasoo kabiirun weyn, wa manaafic, manaaficna way dhex ahaato linnaasi dadka u ahaaday, wa ithmuhumaa, labadaa dembigooda ayaa akbaru ka weynin badan min nafcihimaa, waxtarkooda dembigooda ka weynin badan. Meeshaan waxaan ka qaadanay masalat almuwaasana oo usuulka la dhihi jiray, oo ah laba shay in laisbarbar dhigo kadibna la arjixiyo midba shaygu marka uu mafsadadiisu ay ka badan tahay maslaxadiisa, in shayga marka uu xaaraam u noqonayo. Hadday maslaxadu ay badan tahana xukum gaara marka ay yeelanayso. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, ay aladii yunfiquuna, waa haddii aad qirada rafciga alcafwa aad ka dhigtid, ama maadaa yunfiquuna, waxay nafaqaynayaan oo la baxayaan. Qul waxaad tidhahdaa alcafwa, ay yunfiqu alcafwa ama yunfiquuna alcafwa, wixii dheeri ah oo baahidooda ka badan bay bixinayaan. Kadalika sidaas oo kale, kamaa bayana Allahu jala wacala lakum hadihi alaxkaama, suu Rabbi idinkugu caddeey, yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka idiin caddaynaya, alaayaati aayaadka, lacalakum bal inaad tatafakkaruuna arrinkii aad u kuurgashaan, fi dunya ay fi amri dunya, arrinka adduunya, waalaakhirati wa amri alaakhira, inaad ogaataan. Ukurgal baa loo baahan yahay adduunyadan markaa iyadu meel inay kusoo reebmayso, aakhiradana midii jiri doonto inay noqon doonto. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoomadii bay kaa weydiinayaan, yani amwaal yataama maxaa laga yeelayaa? Qul waxaa tidhahdaa islaaxun, hagaajin iyo wanaajin oo lahum iyaga la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan intii laga tegi lahaa la dhihi lahaa war idinku isdabara. Wax alla wixii islaax wata iyo wanaajin wato iyo wax wanaajin marka ay ku jiraan waa la ogol yahay. Wain tukhaalituuhum, haddaad dheehdaan, bimacnaa maalkiina iyo maalkooda haddaad isku dartaanna, fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum, wayuwa walaalihiin, waxba kuma jabna. Maxaa la diida laakiin? Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, maalkiina maalkooda intaad isku dartaan ha isla cunina, markiiba afka ha wada marinina, innahu kaana xuuban kabiira, waa dembi weyne. Laakiin marka ay wixii isugu kaa jiraan, laakiin ujeeddada ay tahay masalat alislaax, waxba kuma jabna. Wallahu ilaah yaclamu, wuu og yahay, almufsida, midka wax fasahaadinayo, min almuslixi, midka wax hagaajinayo wuu ka og yahay. Aayaddan markaan siyaaqa ay ku jirto aanu ka soo goosanno, gaar ula soo baxan, waa mabda' gaar oo meel taagan. Haddii mabda' walba maanta jira, qof walba suu doono u calan taagto yidhaahdo anuu islaax baan ka shaqaynaya, wanaag baan ka shaqaynaya, laakiin waxa uu wada mufsid ay tahy, bulshadii inuu markaa dabar gooyo ay tahy, dhaqaalaheeda hoos u dhiga ay tahy, iyagii markaa uu madaxa isku geliye ay tahay, waxa ummadda uu kusoo dabaalaya waxa Ilahi subxana wa tacaala uu diidan yahay ay tahay. Allah subxana wa tacala mahma kaanat shicaaraadkan dadku ay taagayaan baraaqa musakhrafa, say doonta ha noqote, khitaabaadka laga jeedinaya min cala almanaabirna ha noqoto mid aad aad u qurux badan, kutubta ummadda lagu wasacayna miday doonta ha noqote, mar haddii garad iijaad hadihi alardiya ujeeddada loo sameynaya ay tahay in ummad la fasahaadiyo, Ilahi subxaana wa tacaala wallahu laa yuxibu almufsidiin isagaa yidhi. Waxayna leeyihiin, wuxuu leeyihin maxaan nahay dad muslixiina, laakiin alaa inahum almufsiduuna walakin laa yashcuruun, watan Qur-aanka uu leeyahay. Ilahi subxana wa tacala looma gamban karo, waxna lagama qarin karo. Alaa inahum yithnuuna suduurahum liyastakfuu minhu alaa xiina yastakshuuna thiyaabahum yaclamu ma yusiruuna wayuclinuun, isagaa yidhi. Alaa yaclamu man khalaqa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahi wax buu la socdaa, bidaati suduur buu la socdaa. Marka qof kastaba hadduu si kasta uu yidhaahda alfa mara anuu manhajkayga waa saan ama anigu mabda'aasaan wataa, ujeeddadana waxay tahay reformation baan u socdaa inaan hagaajiyo. Reformation aad bay noogu bateen, xisbiyadaa nagu batay, ururadaa nagu batay, mid walbana wuxuu wadaa shicaar leh reformation baan wadaa, islaax, waxbaan hagaajinaya. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu dantiisa un raacanayo, danta bulshadana marka uu ka dhigay downtrodden, mid uu ku dul socdo.
Allah subxaana wa tacala marka wuxuu wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaa Allahu, ilahay hadduu doono, lacnatakum, ilahay waa idin mashaqayn laha hadduu mashaqadiina ka shaqaynayo. Ilahay markaa ma rabo. Maxaa muujinaya ilahi subxana wa tacala inuusan mashaqana la doonayn? Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag oo ku daran waxa idinka idin mashaqaynaya, mashaqadiina ku adag. Xariisun calaykum, dadaal buu idinku bixinaya. Bilmuminiina ra'uufu raxiim. Idan diritaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo as'iladan min khilaalihi aan soo dhigayno intuu waxaa lagu talagalay intifaa alcanati canna, si aana dhib aan noogu iman. In Allaha ilaahay casiizun waa allihii haaliba. Idan maxay cilaynaysaa casiizun xakiim? Casiizun waxay u laabanaysaa ilaahay hadduu doono inuu canad idin geliyo wuu karaa, maxay oo alla haaliba laga adkaan. Xakiimunna waa maxay? Wuu og yahay dadka mutaystay in canad la dul saaro iyo dadka aanan mutaysan. Saa darteed xakiimun marka munaasab bay noqotay. Waxay leeyihin culamada qaarkood haadihi marka waxayna milicsiinaysaa sharaa'icu man qablana ama sharci man qablana, dadkii inaga naga horeeyey. Judaismka arag waxaa tashaduda ku jiro, strictness oo aad aad u adag. Bal Christianityga arag, aladyaan alaradiya waxay isdul dhigeen arag, quyuudda dul saaran oo mukabaxa ah. Ilahay subxaana wa tacala tan marka uu fudeeyey. Idan walaa tankixu aayadda nagu xigtaay waa aayad la xiriirta axkaamta dumarkan waddamadan aan ugu nimid ee iyagu muslimiinta aanan ahayn, muslimaadka aanan ahayn guurkooda. Marka xukum Fiqi aqaliyaad nawaasil la xiriira wey inuu nala dheeraaday marka u badan tahay faahfaahinteeda. Marka insha Allah subxaana wa tacaala wiiga dambaan u dib dhiganana biidn illahi subxana wa tacaala. Dadka raba inay meelahan wax ka aroosaan gabdhahan marka masalada insha Allah wiiga dambe bay noo ahaan doontaa insha Allah subxaana wa tacaala. Waa su-aalaha haddaan Norwijiyad ku qabto hoosaa la ii weydiin jira, laakiin waan hadli doonaa insha Allah, meeshaan u dayn doonaa. Baaraka Allah fiikum.